Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa arrimaha bulshada, gaar ahaan waxaan uga hadlaynaa daawadayaal maqaamka dumarka ay Soomaalidii hore ku dhex lahaan jireen iyo sharafkoodii iyo sidii loo ilaalin jiray. Qasab markaan u imaano dumarka, waxaa la dhahaa birimageydo, oo dabcan dee waagii hore xataa haddii Soomaalidu ay isdagaasho oo qabaa'iladu ay isdagaalaan, dumarku waxay ahaayeen iyo caruurta iyadoo ujeedkeenu uu dumarku yahay lama taabtaan.
Lama taabtaan.
Haddase dee kolley waxba baa isbedelay.
Aad iyo aad.
Waagaasoo kale dadka noocaas oo kaleete ahee markii la isdagaalo kale dumarka ku xadgudbo oo kaleete, iyagu Soomaalidu maxay dhaqan u lahaan jirtay oo qofka dadka noocaas oo kaleetaha lagula dhaqmi jiray?
Iyo horta birimageydo marka la yidhahdo, haweenku waa kow bay ka yihiin.
Aad iyo aad.
Si kale haddii loo yidhaahdana waa dadka oo caruurta iyo maatada iyo aan dembiga lahayn, dadka aan dembiga lahayn wey.
Aan dembi lahayn.
Dumarka haddii xitaa raggu isdagaalo oo birta iska aslo, iyaga lama taaban jirin.
Lama taaban jirin.
Caruurtana lama taaban jirin. Shiikha iyo wadaadkana lama taaban jirin.
lama taaban jirin. Aad iyo aad.
Oo waxaa dee reerka xirxirka iyo tol dadku ma kala xigo.
Waa run.
Wadaad dadku ma kala xigo.
Dadku u dhexeeyuu ahaa oo dadkii diinta baraya.
Dadka dhan buu udhexeeya. Dadka noocaas duubka qofka oo duubka ah, nabadoonnada iyo duubka iyo cuqaasha iyo isimada iyo birimageyda lama taaban jirin.
Aad iyo aad. Nabadoonnada. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay waxyaabo ka caagan in lagula kaco wax raggu iskula kaco.
Aad iyo aad.
Qofkii ku xadgudba, sidaan haddana hore carabka ugu soo dhufanay, dumarka qofkii wax u geysta marnaba bulshada dhexdeeda sharaf ah, wax sharafa iyo wax mansaba iyo wax maamuus oo dambe kuma lahaan jirin.
wax magac iyo sharaf muu ku lahayn. Aad iyo aad. Waa run.
Sidaan barnaamijyadeennii hore mid ka mid a kusoo qaadnayna, ceebta toobad ma laha, laakiin dembigu toobadkeen buu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Reerkii ceeboobay ee qabiil ahaan ku ceeboobay ama jife ahaan ku ceeboobay, weligood ceebtaa way sidaya.
Aad iyo aad.
Qofkii qof ahaan u ceeboobana weligii ceebta wuu sidaya.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ceebtu wax kaa hadhaysa ma aha.
Ma ahan.
Waa wax qofka ku daabacan oo ku shaabadaysan.
Aad iyo aad.
Laakiin dembigu waa wax laga toobad keeni karo oo shuruudihii toobadaa la marayaayo, dee waa laga toobad keeni karaa.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu mar walbaba waxyaabaha aysan dhankeeda laga marin ee ay ka dirirto ee ay ka dhidhido bay ahaayeen dumarku.
Yaa ahaayeen dumarku. Aad iyo aad. Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasimow. Waxaan filayaa wax badan waxaan dul joognay dumarka iyo Soomaalidii hore iyo dhaqankii hore, qiimihii ay agtooda ku lahaayeen, sharafkoodii, sidii loo ilaalin jiray haddii lagu xadgudbo, waxyaabihii Soomaalida markaas ay iska qaadan jireen iyo sidii waxa weeye lagu xalin jiray waxyaabaha dhibaatooyinkaha ee dumarka dhankooda ka dhasha. Waxaan soo falanqeynay oo aan isla sheegnay in dumarku ay ahaayeen dadka maaragtay bulshada lafdhabarta u ahaa, ababinta caruurta, waxbaridooda.
ababiinta ubadka,
Inta badanna ragga xitaa laga garan jiray ninku markuu magaalo soo aadaya ama rag uu la fadhiisanaya geed.
Gaangaambiyay guri waa haween buug leedahay oo Maxamed Baasha Allah raxme uu qoray.
laga helan jiray ninka marka ninka Nin walba, Aad iyo aad.
Hadda Maxamed Baasha qoray. Gaangaambiyay guri waa haween buu bixiyey.
Aad iyo aad.
Marka guri waa haween, noloshuna waa haween.
Marka nin walba waxaa laga garan jiray muuqaalkiisa iyo dharka uu qabo iyo labiskiisa. Waxaa laga garan jiray inuu guriga uu ka yimaaday Inay gabadh
astaan bay u ahayd. nooca ay tahay gabadha joogta, gabadhu nooca ay tahay baa laga garan jiray.
nooca ay tahay gabadhaas, aad iyo aad Aad iyo aad.
Gabadhu waa taaj.
Waa run.
Carabtuna saasay dumarka ku ahaayeen.
Aad iyo aad.
Hadda markaad fiirisid mucallaqada oo kale, mucallaqatu Imru'ul Qays, mucallaqa la yidhahdaa jirta oo dheer oo uu kaga hadla gabadh uu jeclaaday, Cunayse la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Ninka waxaa la odhan jiray Imru'ul Qays. Gabadh Cunayse la yidhahdaa ilmadeerihii uu jeclaaday, wuxuu ka tiriyey adigu 100 beyd gabay ku dhow uu ka tiriyey gabadhaas. Carabtuna saasay ugu waalaayeen dumarka. Oo dumarka waxaad moodaa qaabka dumarka iyo xaragada ay rag u jecel yihiin ee ay goobaha dirirta iyo dagaalka inay guuleystaan u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Soomaalida iyo Carabta meelo badan baad moodaa inay iskaga mid yihiin dumarka. Marka waxaa laga garan jiray guriga ninku ka yimid dushiisay ka muuqan jirta, hadday tahay labiskiisa iyo hadday tahay mentally ahaan fakradiisa, fakarkiisa, suu ragga ula hadlayo iyo Waxay dhahdeen, waxay odhan jireen ninku markuu aroosto, aroos galo, toddobaad markuu toddobaad toddoba baxo, gabadhiisu waxay tahay ragguu yaqaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo si raggu ula doodo, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markuu toddoba baxo, gabadha guriga uu kaga yimid nooca ay tahay way yaqaaneen Soomaalidu.
Aad iyo aad. Waa run.
Hadday gaari tahay iyo hadday areeba tahay iyo hadday ku xun tahay xagga nadaafadda iyo hadday isaga u daran tahay iyo hadday guraabaas hoose iyo isla hadal ninku qabo guriga lagu maartay, wax alla wuxuu qabo dushiisay ka muuqan jirta.
Aad iyo aad.
Hadduu ninku markuu suuqa yimaadee, magaalada yimaadee, ragga la shaahaynayo, la shareeyo, la shaahaynayo, uu nin faraxsan yahay oo aan problem family haysan ka muuqanaysaa bay odhan jireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Psychology ahaana waa saas.
Waa run.
Haddii ninku uu yahay nin maaragtay guriga dhib ka haystana waa ka muuqan.
Aad iyo aad.
Haddii kale nashaadadiisa iyo firfircoonidiisa, raganimadiisa ka muuqanaysa iyo farxaddii ka muuqanaysa.
Iyo farxad, aad iyo aad. Waa tahay.
Waxay yidhahdaan laba wiil oo isla eg gabdhaa isdhaafiya. Laba wiil oo isku da dhashay oo isku mar dhashay oo isku mar guursaday, labada gabdhood ay guursadeen baa isdhaafiya.
Aad iyo aad. Waa run.
Midna way bili, Midna way la hadhi bay yidhahdeen.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka taas waa tusaale cad.
Si fiican.
Markay gabadhu inan tahay ee uu nin soo doonto, waxaa la yidhi marka la yidhaahdo hebel ma ku siinaa, may hadli jirin.
Aad iyo aad.
May hadli jirin. Maya ma dhihi jirin, haana ma dhihi jirin.
Iyadoo rabtay xishoon jirtay.
Gabadh ninka iyadaa soo dirtay, laakiin ma dhihi karto haa ma dhihi karto.
Haa, ilaa dhaqanka markaa u diiday.
Dhaqankaa diiday.
Aad iyo aad.
Iminka waan ku jeclahay diid meel way ka soo horeysaa xaaladda hadda meel fiican hadda meel fiican wax maraya, hadda meel fiican oo khayraysan wax maraya.
Hadda haa, gabadha waxay leedahay ninkan waan jeclahay hala isiiyo. Waa la ilbaxay.
Waa marka gabadhu ma dhihi jirin ninka hala isiiyo, way aamusi jirtay.
Aad iyo aad. Ninka hala isiiyo waan rabaa midna ma dhihi jirin. Aad iyo aad.
Maamaha bay ka bixiyeen, waxay idhahdeen inan aamuskaa lagu meheriyaa.
Aad iyo aad.
Haddii lana ninka ma lagu siiyaa oo ay aamusto, waa agree, qalinkay ku dugtay.
Aad iyo aad.
Waa arrintaas, waa saxeex, waa confirm waa.
Aad iyo aad. Haddii kale way sarmagada diidi lahayd Waa waa run.
Haddii kale ilaa ka qaylin lahayd oo dhihi lahayd ma soo dirin, ma arag, ma kanayn. Marka aamuska xishoodkooday kutusaysaa iyo gabdhuhu martabadooda.
Yaa lagu meherin jiray. Aad iyo aad.
Mar sidaasuu ninku reerka ku iman jirayoo markaana waxaa la odhan jiray gabaati keen.
Aad iyo aad.
Gabaati buu bixin jiray. Gabaatigu waa waxaan leeyahay rahanta ama carbuunta af Soomaaliya lagu yidhahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma aha reerkii lama wada hadlin. Ninkuu imanaya wuxuu leeyahay gabadh heblaaye ana ii joogtaa, marka gugu da'o baan gabadha soo doonanaya, faraskani waa iga carbuun ama qorigana iga carbuun ama qaalintana iga wax carbuun uu dhiibanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin kale gabadhaa ma soo dooni karo.
Waa run. Ilaa iyada meel u taalaade.
Reerkaas hadduu gabadhaa nin kale la siiyo isagay meel tahay.
Aad iyo aad.
Reerkaas hadduu nin kale gabadhaa kula xidiido, waa fodal istaraya.
Waxay noqon jirtay macnaha wax xitaa godob ay iska galaan beelaha iyo reeruhu.
Godob aan godob ka yarayn, waa gabadh sodoha la dhacay bay la qiimo iyay la mid ahay.
Aad iyo aad.
Taas way samayn jireen oo saas reeruhu waa ku xididi jireen.
Aad iyo aad.
Markii la ballamana dee markaas wuxuu keensan jiray xaragadiisii iyo sharaftiisii iyo qiso dheer oo waxaa jirta Soomaalidu qaar ay u taqaano halac dheer, oo iyaduna waxay ku bilaabantay gabadh la kala doonay bay ku bilaabantay, laakiin waa sheeko dheer oo iyadu markii dambe maanse badan iyo la isaga tiriyo la iskula celceliyey oo sheeko dheer baa ka dhacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyadu gabadh la kala doonay bay ku timi.
Aad iyo aad.
Sidaas waa lagu xididi jiray.
Aad iyo aad.
Noocyada kale ee lagu xididi jiray waxaa ka mid ah dhabar garaac. Dhabar garaacu waa wax hadda markaad caqliga ka shaqaysiiso isdhahaysa inagu fool xun, laakiin berigaas boqoranaayo waxa ugu fiican ahaa.
Aad iyo aad.
Nin baa gabadh u bogaya quruxdeeda iyo qiimigeeda iyo qoyskii ka soo jeedo, rag buu u yeedhanaya, wuxuu odhanaya gabadhan ila dhaca. Gabadhii waa la kaxaysanaya, hadday diidana tuurtaa la saaranaya.
Waa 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 la bixitaankii meelaha qaarna la carar la dhaho.
Waa la bixitaankii. Hadday la diidana tuurtaa waa la saaranaya, gebigeeda waa la kaxaysanaya.
Gabadha waa la kaxaysanaya. Aad iyo aad.
Ana waxaan arkay oo waddanka goboladaas ku arkay Doollo niman hooyadood soo dhacay iyadoo xoolo la joogta baa tuurta la soo saartay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Lala soo baxay. Aad iyo aad.
Niman baa tuurta saartay, way iska qaateen, sidii bay reer ku noqotay.
Aad iyo aad.
Hadhow marka gugudo iyo baa geel la kaxaynaya reerkii la war gabadhii dee annaga haynay oo kaas dee waa faatax. Berigaana dee waa wadaad baa meelaha loogu geynaya ama maaragtay masaafadii.
Aad iyo waa masaafadii oo kale.
Qaabkaana gabdhaha waa lagu soo guursan jiray.
Aad iyo aad.
Qaab kale oo aan Soomaalidu liidi jirtay baa jirto oo la isku guursan jiray, heerin la odhan jiray, oo gabdhuhu inay iyagu geyi ay abaare ka dhaceen ama colaada ka dhaceen ama guur uusan ka jirin, intay gabdhuhu tagaan yidhahda war dal hebla aynu u guur doonano. Gabdhu intay markaa meesha tagaan waa la xujayn jiray, markaana gabdhaha waa la xidhaalayn jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabdha la xidhaalayay sheegi jireen lahan adiga aabaha muxuu nabadda muxuu ka taliyaa? Markaas waxay tiri baa la intay gabdho heerina la xidhaalayay. Midi tiri baa la yidhi aabahay wax soo socdu ka taliyaa. Midna waxay tiri wax jooguu ka taliyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Midna waxay tiri wixii la soo dhaafay buu ka taliyaa.
Aad iyo aad.
Gabadhii tiri aabahay waxa soo socduu ka taliyaa baa la yidhi hortana tanaa ugu khatarsan, tan aynu aroos.
Tan ugu khatarsan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka siyaabo badan oo noocaas ayay gabdhuhu ku soo guri geli jireen oo lagu guursan jiray.
Yaa lagu guursan jiray gabdhaha. Maxaa laga bixin jiray marka gabdhaha? Oo Soomaali dhaqan marka u lahayd xilligaas.
Gabdhaha horta way Soomaalidu way kala dhaqan duwan tahay, laakiin intaan anugu ka warhayo waagii hore gabdhaha farda waa laga bixin jiray.
Aad iyo aad.
Geela ugu caansanse waxaa laga bixin jiray. Nugul lagama bixin jirin.
Aad iyo aad.
Berigii hore xoolaha nugulka, ariga iyo lo'da iyo gabadh lagama qaadan jirin.
Lagama bixin jirin. Geel baa ugu qaalisanaa oo hadda lafskeeda waa xoolaha maarata ugu.
Geelii iyo fardihii iyo ishkinkii, xitaa lo'da lagama bixin jirin gabadh.
Aad iyo aad.
Lo'da xitaa gabadh lagama kala qaadan jirin. Waxaa la odhan jiray waa xoolaha intooda maaragtay nugul, xoolaha ka ugu sarreeya u boqran baa gabadh laga bixin jiray.
Aad iyo aad.
Sababtoo waxaa la leeyahay qof boqran weeye, xoolo boqran laga bixinaya.
Aad iyo aad.
Geel iyo fardo iyo qoryo iyo hubka waxaasay ku kala qaadan jireen.
Si fiican.
Markaasay gabadhaas waxay odhan jirtay wax la maamuuso oo hadday xitaa reerka timaado qoyska u timi dhibaata iyo dhabar jab iyo dhibaat baa kala jiray.
Aad iyo aad.
Dhibaatadu waxay ahayd gabadha markay reerka timaado waxay la laabanaysa, la rugmanaysa. Dhabar jabkana waa xoolo gaar ahoo sodohdaa la siin jiray oo sodohda gabadha dhashay baa la siin jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo lagu maamuusay hooyadii gabadha dhashay.
Oo lagu dhabar jab Macnaheedu waxaa weeye gabadhan hooyadii dhabarka kaga soo jabtay.
Aad iyo aad.
Iyada xambaarsay, soo ma?
Ee kusoo waxa weeye, soo korisay, aad iyo aad.
Kusoo rafaaday, soo nuujisay. Dhabarka waa lagu xambaaray, soo ma?
Ee intaa la soo ekeysiisay.
Dhabarka waa lagu soo xambaaray. Qaalin baa la bixin jiray, dhabar jab wey, dhabarka lagaga soo jabay gabadha.
Marka hooyadaa lagu raaligelinaya
Hooyadaa la siin jiray oo raggu qaalinta waa xoolaha islaanta iskale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka siyaabo badan oo noocaas waa badweyn, waa dhaqan weyn oo aad moodaa hadda matruuk inuu yahay, laga tegey, intiisa badan laga tegey ama wax laga bedbedelay, wax badan laga bedelay, la casriyeeyey, reform baa lagu sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii waa la casriyeeyey, qaab kale laga
Si fiican, wax badan baa isbedela. Aad iyo aad. Waata aad u mahadsan tahay, Qaasimow, waan kaaga mahad celinayaa qaybtaas. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa, daawadayaal, oo aan ku eegeynay Soomaalidii hore iyo dhaqankoodii iyo dumarku meeqaamkii ay ka joogi jireen iyo sharaftii ay ku ag lahaayeen. Waxaan filayaa tusaalooyin iyo gabayo iyo sidii Soomaalida ay gabdhaha ama dumarka u sharfi jirtay ayaan soo eegnay. Qaybta xiga ayaan waxa weye isugu soo laaban doonaa.